Saddexdii toddobaadii ugu horreysay bishaan aan ku guda jirnay Agoosto, Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro sababay dhimasho, dhaawac badan iyo burbur hantiyadeed, kuwaas oo ka dhacay halbowlaha magaalada Muqdisho iyo xarumo dowladeedu aad loo ilaaliyo. 3dii Agoosto, nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa weeraray maqaayad lagu magacaabo Luulyamani oo ku taala agaarka dekada weyn ee Muqdisho. Qaraxan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku dhintay dad ku dhow 10 qof iyo dhaawaca afar ruux, inkastoo laamaha amniga tire intaa ka yar ay ku sheegeen dadku waxyeelada ay soo gaartay. 8dii bishan, gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xero uu ku shaqaynayay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Qaraxaasi waxa uu sababay isna dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacaba. Inta la xaqiijiyey, weerarkaasi waxaa ku dhintay sagaal ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 10 qof. Intaas kuma ekaan weeraradan. 10kii isla bishan, xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ay gudaha xabsiga ka geysteen maxaabiis u xirneed Al-Shabaabnimo. Dagaal qaatay saacado ayaa isna waxa uu ka dhacay xabsigan, waxaana dowladdu ay xaqiijisay in weerarkaasi lagu dilay 15 ka tirsan maxaabiista xabsiga dhexe iyo afar ka mid ah ciidanka asluubta, taasoo dhimashada ka dhigaysa 19 qof, halka ay ku dhaawacmeen sideed qof oo iskugu jira askar iyo xubnihii shabaabnimada ku eedeysnaa. Inkastoo warar ay heshay KNN ay sheegayaan in dhimashada intaa ka badan tahay, maxaabiis badanna xabsiga lagu dilay kadib markii ciidan ka tirsan kuwa booliiska gaarka ee Haramcad ay xabsiga la dhiceen qoriga loo yaqaan baasuukaha, waxaana xabsiga ka fakaday mid ka mid ah maxaabiista shabaabnimada u xirnayd intuu dagaalku socday. Shacabka Muqdisho ayaa aad ula yaabay waxaa ka dhacay xabsiga dhexe iyo sida ay hubka ku heleen maxaabiistii shabaabnimada u xirnayd iyo bambooyin ay adeegsanayeen intuu dagaalku socday. Iyadoo dhacdadaasi ay taagneyd Axadii toddobaadkan oo taariikhdu ku beegneyd 16kii bishan, ayaa weerar qarax ku bilowday dagaal la xigay waxaa lagu qaaday hotelka Elite ee degmada Cabdicasiis oo ku yaal xeebta Liido, dad badani ay u damaashaa tagaan. Weerarkan waxa uu geystay waxyeelo badan oo iskugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhowr waddo oo soo gasha halka uu hoteelku ku yaalay xeebta Liido waxaa goobo gaadiidka lagu hubiyo ku leh ciidamada amniga dowladda, taasoo dad badani ka fajicisay sida gaarigan iyo raggan hubaysan ay ku galeen gudaha hoteelkaasi, maadaama shacabka halkaasi si adag ay ku maraan. Weerarkan oo soo afjaridiisa qaateen 5 saacadood waxaa ku dhintay dad ka badan 25 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 30 qof, inkastoo tirada dadku wax ku noqday weerarkaasi dowladdu ay ku sheegtay tiro intaan ka yar. Dadka amniga falanqeeya ayaa sheegaya inay jiraan cid Shabaab weeraradan u fududeynaysa oo ka tirsan laamaha amniga dowladda. Iyadoo ay dhacayaan weeraradan, haddana wadooyinka Muqdisho ma ahan kuwa ay shacabka iskaga gooshi karaan, ayna ku xiran yihiin dhagaxaan ay dowladdu dhigtay wadooyinka halbowlaha ee caasimadda. Dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay weeraradan ayaa kor u dhaafaya 120 ruux, kuwaasoo u badan shacab aan waxba galabsan. Ka sokow qaraxyadan ismiidaaminta ah, haddana intaasi waxaa barbar socday miinooyinka gaadiidka loo dhigo iyo kuwa lagu xidho, kuwaasoo iyagana geystay khasaare nafeed, mid dhaawac, taasoo aan tirkoob lahayn. Meydadkii xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa la la'yahay meel la marsiiyo kadib markii la waayey gaadiid qaado oo xaafadahaasi soo gala, markii dhagaxaan lagu xiray wadooyinka gala xaafadahaas, halka gaariga qaraxyada sida wadooyinkaas si caadi ay u marayaan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa sheegay in weerarkii 3 maalin ka hor ka dhacay xeebta Liido uu ahaa mid si weyn looga shaqeeyey loona fududeeyey xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarkaasi geystay.
Horta hal waa laga yimi baabuur tuuta sitaa ciidan iska dhigayoo gudbay, baabuur ciidanka boliiska sitaa gudbay. Horta sheekadaas mar horay dhammaatay oo baabuur kasta iyo cid kasta waa la celiyaa. Anigan kula hadlaaya, baabuur dhashikaa tignikaa ila socda, baabuurka aan saarana ciidanaa saaran, checkpoint kastana waa naga joojiyaa. Marka anu waxaan isleeyahay sabab baabuur qarax uu ku geli karo ma jirto oo aan ahayn in lala shaqeeyey, loo fududeeyey sida uu meeshan ku tegi lahaa.
Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdisalaam Guuleed, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in weeraradii maalmihii dambe ka dhacaya Muqdisho ay fududeynayeen ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa qaabilsan xarumihii la weeraray.
Oo Elite Hotel, sidaad og tahay, layskama tago. Waxaa ka sokay dhagaxaan, askar baa joogta booliisa. Askartaasu qofaynan ID kaarkiisa baarin, baabuur aysan fiirin, ma gudbo, layskama galo. Hadii hataa gabdho iyo wiilal hadday saaran yihiin oo dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn, yani waa la baaraa. Marka ma ahan wax meel baylaxa ma ahayn meesha. Meel waxay ahayd amnigii dowladda iyo uniformka ciidamada Soomaalida ee gobolka Banaadir ee booliiska ahaa ee shaqaynayay lagu aaminay bay ahayd birtaan iyo meeshaan ganacsiga Xamar ugu haboon. Waxa weeyaan wax qaraxa waxa soo gudbiyey waa hay-adihii amniga.
Jenaraal Indhacade ayaa sababta ay weeraradan usoo noqnoqonayaan mar kale ku tilmaamay inay isku milmeen hay-adaha amniga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa calaamad su-aal saaran dowladda Waxa keenay qaraxyadan iyo sababaha ay u dhacayaan horta waa calaamad su-aal saaran dowladda. Waxa keenayna waxaa waaye, horaanu iri, waxaa isku milmay hay-adihii amniga iyo Shabaab. Anu waxaan aaminsanahay hay-adihii amniga iyo nimankaas maaragtay sharwadayaasha ah ayaa isku milmay, laga kala yaqaano. Sababaha fududeana waa sababahaas waaye. Waxaa kaloo jirta dalka hadda, wadanka xukuumadu kama jirto, la xisaabtan kama jiro. Xabsi oo kale waa la weeraray, taliya xabsigoo la baarayay waxaa laga dhigay guddigii lagu daray, taliya xabsiga guddigii lagu daray. Waa waraasha wabaash waay, raaco lumi waay.
Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Guuleed ayaa isna ka dhawaajiyeen gacan ku-haynta dowladda Muqdisho ay ka sii baxayso.
Sida qof kasta ula yaaban yahay oo magaalada Xamar jooga ama Soomaaliya, baan ula yaabanahay meel ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii amniga gobolka Banaadir joogay, booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwooda hubaysa, in ay ogolaadeen baabuur qarax sida iyo baabuur ciidan Shabaaba oo dagaalamaya sida inay birta ka qaadeen oy ogolaadeen oo ID kaarkooda iyo waxooda ogolaadeen, ay u ogolaadeen inay gudto baabuurkii ambalaasta ahay ee dhaawaca siday ee dhimashada siday iyo dadkii gurmadka ahayna inay ka celinayaan. Waa waxaan aqliga bini aadamka geli kare. Sidaas baana Xamar ka socota. Marka waxaan isleeyahay wadankii Muqdisho waa hoos bay u socotaa, gacanteeda way ka baxaysaa systemka dowladda ee lagu yaqiino sida iyo muuqata.
Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa ayaa haatan aysan jirin cid ay u xirtay ama xilalkoodii ku waayay weerarada iyo qaraxyada, iyadoo xitaa dowladdu aysan ogoleen soo bandhigidda khasaaraha ay geystaan weerarada Al-Shabaab, taasoo dadka ku sii abuuraysa walwalka. Saddexdii toddobaadii ugu horreysay bishaan aan ku guda jirnay Agoosto, Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro sababay dhimasho, dhaawac badan iyo burbur hantiyadeed, kuwaas oo ka dhacay halbowlaha magaalada Muqdisho iyo xarumo dowladeedu aad loo ilaaliyo. 3dii Agoosto, nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa weeraray maqaayad lagu magacaabo Luulyamani oo ku taala agaarka dekada weyn ee Muqdisho. Qaraxan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku dhintay dad ku dhow 10 qof iyo dhaawaca afar ruux, inkastoo laamaha amniga tire intaa ka yar ay ku sheegeen dadku waxyeelada ay soo gaartay. 8dii bishan, gaari laga soo buuxiye waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xero uu ku shaqaynayay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Qaraxaasi waxa uu sababay isna dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacaba. Inta la xaqiijiyey, weerarkaasi waxaa ku dhintay sagaal ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 10 qof. Intaas kuma ekaan weeraradan. 10kii isla bishan, xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ay gudaha xabsiga ka geysteen maxaabiis u xirneyd Al-Shabaabnimo. Dagaal qaatay saacado ayaa isna waxa uu ka dhacay xabsigan, waxaana dowladdu ay xaqiijisay in weerarkaasi lagu dilay 15 ka tirsan maxaabiista xabsiga dhexe iyo afar ka mid ah ciidanka asluubta, taasoo dhimashada ka dhigaysa 19 qof, halka ay ku dhaawacmeen sideed qof oo iskugu jira askar iyo xubnihii shabaabnimada ku eedeysnaa. Inkastoo warar ay heshay KNN ay sheegayaan in dhimashada intaa ka badan tahay, maxaabiis badanna xabsiga lagu dilay kadib markii ciidan ka tirsan kuwa booliiska gaarka ee Haramcad ay xabsiga la dhiceen qoriga loo yaqaan baasuukaha, waxaana xabsiga ka fakaday mid ka mid ah maxaabiista shabaabnimada u xirnayd intuu dagaalku socday. Shacabka Muqdisho ayaa aad ula yaabay waxaa ka dhacay xabsiga dhexe iyo sida ay hubka ku heleen maxaabiistii shabaabnimada u xirnayd iyo bambooyin ay adeegsanayeen intuu dagaalku socday. Iyadoo dhacdadaasi ay taagneyd Axadii toddobaadkan oo taariikhdu ku beegneyd 16kii bishan, ayaa weerar qarax ku bilowday dagaal la xigay waxaa lagu qaaday hotelka Elite ee degmada Cabdicasiis oo ku yaal xeebta Liido, dad badani ay u damaashaa tagaan. Weerarkan waxa uu geystay waxyeelo badan oo iskugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhowr waddo oo soo gasha halka uu hoteelku ku yaalay xeebta Liido waxaa goobo gaadiidka lagu hubiyo ku leh ciidamada amniga dowladda, taasoo dad badani ka fajicisay sida gaarigan iyo raggan hubaysan ay ku galeen gudaha hoteelkaasi, maadaama shacabka halkaasi si adag ay ku maraan. Weerarkan oo soo afjaridiisa qaateen 5 saacadood waxaa ku dhintay dad ka badan 25 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 30 qof, inkastoo tirada dadku wax ku noqday weerarkaasi dowladdu ay ku sheegtay tiro intaan ka yar. Dadka amniga falanqeeya ayaa sheegaya inay jiraan cid Shabaab weeraradan u fududeynaysa oo ka tirsan laamaha amniga dowladda. Iyadoo ay dhacayaan weeraradan, haddana wadooyinka Muqdisho ma ahan kuwa ay shacabka iskaga gooshi karaan, ayna ku xiran yihiin dhagaxaan ay dowladdu dhigtay wadooyinka halbowlaha ee caasimadda. Dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay weeraradan ayaa kor u dhaafaya 120 ruux, kuwaasoo u badan shacab aan waxba galabsan. Ka sokow qaraxyadan ismiidaaminta ah, haddana intaasi waxaa barbar socday miinooyinka gaadiidka loo dhigo iyo kuwa lagu xidho, kuwaasoo iyagana geystay khasaare nafeed, mid dhaawac, taasoo aan tirkoob lahayn.
Meydadkii xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa la la'yahay meel la marsiiyo kadib markii la waayey gaadiid qaada oo xaafadahaasi soo gala, markii dhagaxaan lagu xiray wadooyinka gala xaafadahaas, halka gaariga qaraxyada sida wadooyinkaas si caadi ay u marayaan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sheegay in weerarkii 3 maalin ka hor ka dhacay xeebta Liido uu ahaa mid si weyn looga shaqeeyey loona fududeeyey xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarkaasi geystay.
Horta hal waa laga yimi, baabuur tuuta sitaa ciidan iska dhigayoo gudbay, baabuur ciidanka boliiska sitaa gudbay. Horta sheekadaas mar horay dhammaatay oo baabuur kasta iyo cid kasta waa la celiyaa. Anigan kula hadlaaya baabuur dhashikaa oo tignikaa ila socda, baabuurka aan saarana ciidanaa saaran, checkpoint kastana waa naga joojiyaa. Marka anu waxaan is leeyahay sabab baabuur qarax uu ku geli karo ma jirto oo aan ahayn in lala shaqeeyey, loo fududeeyey sida uu meeshan ku tegi lahaa.
Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in weeraradii maalmihii dambe ka dhacaya Muqdisho ay fududeynayeen ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa qaabilsan xarumihii la weeraray.
Oo Elite Hotel, sidaad og tahay, layskama tago. Waxaa ka sokay dhagaxaan, askar baa joogta booliisa. Askartaasu qofaynan ID kaarkiisa baarin, baabuur aysan fiirin, ma gudbo, layskama galo. Hadii hataa gabdho iyo wiilal hadday saaran yihiin oo dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn, yani waa la baaraa. Marka ma ahan wax meel baylaxa ma ahayn meesha. Meel waxay ahayd amnigii dowladda iyo uniformka ciidamada Soomaalida ee gobolka Banaadir ee booliiska ahaa ee shaqaynayay lagu aaminay bay ahayd birtaan iyo meeshaan ganacsiga Xamar ugu habboon. Waxa weeyaan wax qaraxa waxa soo gudbiyey waa hay-adihi amniga.
Jenaraal Indhacadde ayaa sababta ay weeraradan usoo noqnoqonayaan mar kale ku tilmaamay inay isku milmeen hay-adaha amniga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa calaamad su-aal saaran dowladda waxa keenay qaraxyadan iyo sababaha ay u dhacayaan. Horta waa calaamad su-aal saaran dowladda. Waxaa keenayna waxaa waaye, horaanu iri, waxaa isku milmay hay-adihii amniga iyo Shabaabka. Anu waxaan aaminsanahay hay-adihii amniga iyo nimankaas maaragtay sharwadayaasha ah ayaa isku milmay, laga kala yaqaano. Sababaha fududeehana waa sababahaas waaye. Waxaa kaloo jirta dalka hadda wadanka xukuumadu kama jirto, la xisaabtan kama jiro. Xabsi oo kale waa la weeraray, taliya xabsigoo la baarayay waxaa laga dhigay guddigii lagu daray, taliya xabsiga guddigii lagu daray. Waa waraasha, wabaash waay, raaxoo lumi waay.
Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Guuleed ayaa isna ka dhawaajiyeen gacan ku-haynta dowladda Muqdisho ay ka sii baxayso.
Sida qof kasta ula yaaban yahay oo magaalada Xamar jooga ama Soomaaliya, baan ula yaabanahay meel ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii amniga gobolka Banaadir joogay, booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwooda hubaysa, in ay ogolaadeen baabuur qarax sida iyo baabuur ciidan Shabaaba oo dagaalamaya sida inay birta ka qaadeen oy ogolaadeen oo ID kaarkooda iyo waxooda ogolaadeen, ay u ogolaadeen inay gudbeen baabuurkii ambalaasta ahay ee dhaawaca siday ee dhimashada siday iyo dadkii gurmadka ahayna inay ka celinayaan. Waa waxaan aqliga bini aadamka geli kare. Sidaas baana Xamar ka socota. Marka waxaan isleeyahay wadankii Muqdisho waa hoos bay u socotaa, gacanteeda way ka baxaysaa systemka dowladda ee lagu yaqiino sida iyo muuqata.
Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa ayaa haatan aysan jirin cid ay u xirtay ama xilalkoodii ku waayay weerarada iyo qaraxyada, iyadoo xitaa dowladdu aysan ogoleen soo bandhigidda khasaaraha ay geystaan weerarada Al-Shabaab, taasoo dadka ku sii abuuraysa walwalka.